Accountability horta waxaan u naqaanaaba nacasnimo.
What?
Ayaan dhexdaas wiil video laysoo diray. Waxaa la yidhi, waxa kuugu adag maxay tahay? Waa ku jeclahay inaad qof ku tiraahdo, raalli ahow inaad qof ku tiraahdo, iyo maxay ahayd, iyo wax kale, adigu kelmad kale. Wuxuu yidhi waxa igu adag raalli ahow qof inaan ku idhaahdo. It's very common in our culture.
Inaa qof ku dhahay raalli ahow
Ha, it's the hardest thing. It's the hardest thing innaga dhaqankeena.
Oh, why do you think that is? Maxaa why u dhahaysaa why maxaa?
Because doqonnima loo haystaa. That's why accountability, we don't believe in accountability. Waxaa loo haystaa doqonnimo inay tahay inaad qirato dembigaaga ama wixii aad adigu maaragtay dhib geysato. Adduunkanna waa number one. Accountability waa waxa ugu horreeya qofka bini'aadanka ahi hadduu yeesho maaragtay uu horumar ku gaari karo. Not inaad dadka kale xataa maaragtay dee ku wanaajinaysid. Adiga ahaan as a human being ayay dee muhiim kuu tahay, because naftaada wax walbo adiga kaa si noqda markaad responsibilitygeeda qaadatid, cidina iguma samayn, anaa isku sameeyey, and therefore markaa waxaad helaysaa awoodeedii ahayd anaa isku sameeyey, anaana fix garayn karaa, I can fix it, anaana hagaajin karaa.
Mm.
Marka cid kaloo aad ka filanayso inay kuu timaado oo kaa dulqaado ma jirto. You are responsible for it. Waa inaga hadeerto dhulkeena, wadankeena iyo meelaheena waxa haysta waxay tahay we expect, for example, ninka cadi inuu inoo yimaado and to fix our world. That's the reality, yeah. Ama wuu isku keen diri, waa la isku keen soofayn, hubbaa la isku keen dhiibi, wax kastaa waa layna kala khiyaamayn. It's because waxaynu u haysanaa ninkaa cadi Ilaahay ka sokow. Marmar waxaad soconaysaa xataa markay dadku Ilaahay baryayaan, abaar markay ku dhacdo ama dhibaato ku dhacdo, waxay baryaan beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamku Ilaahay maaha. Ilaahay baad waxa weeyaan Ilaahay inaad barido weeye, yaa adiguna waa inaad meesha markaa fadhiga ka kacdo oo aad laakiin intaad fadhiisato inaad beesha caalamka sacabka u dhigato. And it's because you know, markaa waxaad rumaysan tahay adiguna you're not accountable, oo culayska iyo dhibka ku haysta iskama dulqaadi kartid, lama tacaali kartid. Ilaahay laftiisa wax baryadiisa waxaad u haysataa inaanay dhammayno, sort of, ma hubtid, laakiin waxa ninka aad bini'aadanka aad weydiisanayso waad hubtaa inaad waayo isagii waad aragtaa, laakiin Ilaahay ma aragtid.
Mm.
Marka Ilaahay waa sort of abstract thing, really, marka that's why wixii aad u haysato in cid kale kaa dulqaadi karto ama cid kale kugu samaysay, weligeed sidaasay incomplete u ahaanayaan weligood, because dad kalaad mas'uul uga dhigtay wixii noloshaada ka khaldanaa inay iyagu ku shaqo leeyihiin.
Wow. That's
Adigii markaa awooddii oo dhan baad iska qaaday. You will never be okay.
Mas'uuliyaddiisu saarneed.
Ah, exactly.
Ah, no, I love that. That's really amazing because maxaa la same thing cuntooyinka waxyaalo kasta anaga ma sheeganayno qaybta anaga aan ka qaadanay dhibkaan soo gaaray markay noqoto waxa anaga part aan ka qaadanay soo u qayb qaadanay. Waa runtaa walahi, marka accountability qaadato waxay kaa ilaalinaysaa inaa blame xataa inaa qof kale saartid. Waa all adig wax walba adig kaa bilaadan adig kugu dhamaadaan.
Absolutely. Indeed, indeed.
Marka maxaa lahaa kale I didn't even know inay ceeb tahay in la dhaho raalli ahow.
Oh yeah, dhaqankeena waa ceeb. Qof weak ah ay unbaa raaligelin bixiya. You always dafir, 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 wax walba inaad dafirtid waay.
Mm. Wow.
Yeah.
Maya, insha Allah, the reason aan topic-yadan hadda uga hadalno waxaa waaye waxaan rajaynaynaa discussionkaneeto inuu ka qayb qaadan doono isbeddel, sababtoo ah waxaan muhiimadda waxaa waaye fikrado cusub. Qasama anaga we don't come live saan dad u bedelno ee live waxaan umaanaa discussionka intaan subisano, qof inuu dhaho like just get you thinking, maxaa la dhahaa kaleeto, how noloshaada keliya isku bedeli karto by just changing wax yariisa maalin kasta, wax yariisa haddaad iska bedeshid oo dantaada adna ku jirin, dad kaleetan dadkooda ku jira, wax dantaada ku jirta lama bedelo. Wixii laakiin adna dan kugu jirin, qof kalena dan ugu jirin, always macnaheeda waxaa waaye you need to reevaluate, dib u fiiri, you know what, arrintan dan iguma jirto, qof kale dan ugu jirto. Macnaha habeenkii soo jeeditaankeeda waa ognahay, habeenkii soo jeeditaankeeda habeen wax fiican habeen maba dhacaan, wax khayr loo habeenkii dhaca. Maamooyinka Soomaalida habeen waa habeen wax khayr lama dhac miya? Ama diinta ama ma aqaan dhulkaas ka dhaha miya?
Habeenkuna waa khayr, maalintuna waa, labaduba waa khayr, laakiin dee soo jeedka badan waxa mugdiga laynoogaga dhigay in nafteenu ay nasato, absolutely, oo laynoogu madoobeeyey, it's like daaqadihii in laynoogu yaro xidhay so we can rest.
Ah.
So it's very important.
Sax, sax.
Ha.
Yeah, I think it's Americans say nothing good happens at night. Like, when you're out and about.
Because ogaan bay u leeyihiin wax walbo mugdiya waxay ka dhigan racism baa ku jira halkaas, you have to realize, you know?
Ah, wallahi.
Ha. It's like the black cat versus the white cat.
Nothing good happens at night. I Newskan haddaa fiirsado habeenkii xabadaha iyo dad dilidda iyo waxa dhibka dhan habeenkii dhacaa.
Exactly. Ha, maalintiiba way dhacaane, waxa weeyaan waa it's all psychological maaragtay a thing oo loogu talagalay in maaragtay laga dhigo wax walba oo madow ku shaqo leh, including habeenkii xataa in laga dhigo.
Gurigaaga ku jiro. Waxa madow laga dhigo.
Innaga lafteennaaba nidhaahnaa doqon iyo habeen baa madow oo kale baan nidhaahnaa. Ka waran, can you believe that?
Wow. See guys, I'm learning. Like anaa barano weligay connectionkaas ma suubin.
Ah, wax walba xataa qofka nacaskaa xataa waxay yidhahdaan waa habeen, waa bahal habeena weeye.
Yeah. So nothing good happens at night.
Ah, yeah.
What?
Hadda fiiri waxyaabahan ka hadla hadda anigii Muxubo iyo Fadxiyo isu soo galay, how haddaan wax kale ka hadlayno yaana maxaana la daawan lahaa? But because waxaan ka hadlaynaa wax nafta qaboojiya, wax positive ah, wax maaragtay soothing ah, waa aragtaa dadkaad ka arkaysaa, because maxaa la raadinayaa? Xan fresha iyo wax islaynaya, because maankii baa la qabsaday, so people are high, it's like crack, you know.
You gotta feed.
Ha, they have to find that high, ma garanaysaa?
That is true. Wallahi, it's like
Aniguna it's so amazing, wallahi. I make extra effort, inkastoo I don't do a lot of scrolling ba maaragtay ma laakiin haddaan isdhaahdo xataa markaan meeshayda gelayo de ka hor waxaa kugu soo baxaya home pageka, ma garanaysaa?
صح.
And I make extra effort inaan markiiba ka cararo hadday wax qaylo iyo buuq iyo iga hor yimaadaan, like right away inaan ka cararo, because waxaan ogahay haddaan sii joogo few minutes sii siiyo inay sii jiidanayso.
Uh-huh. Yeah.
Ah, marka
Algorithmkana waa very smart. Algorithmkaaga TikTok algorithmkiisa wax lamida social media lamida ma jirto.
ma jirto, absolutely.
Because haddaa hal video intaa fiirsid ilaa dhammaadkii aad comment garaysid, aad like garaysid, bis waaye pagekaaga, for you pagekaaga video noocaasa ka buuxsamaya.
Yeah.
Hadda waxaa u cararaa markaa kale sidaan camal ah. Haddaa intaana scroll garayna wax iga soo baxaan orod buu comment xataa ma qori.
Absolutely.
Because haddaa kasoo horjeedo xataa wax ma dhihin.
I know. Me too. I barely ever comment. Barely. Marmar dhifa allayla fiidiyoyadan ka hadlaya Gaza iyo marmarka qaarkood maybe inaan comment gareeyo, but
You're gonna see more of that. Waan intaas ku dhacda waaye.
kuwaas laftigoodana saasay kaaga soo buuxsamayaan. But I make effort inaan hadda maaragtay to skip because ha algorithmku is just waa haddaad doonaysaan inaad ogaataan how the law of attraction u shaqeeyo, waaba TikTok. Waxaad raadisaa way ku raadiyaan. That's the end of it. Waaba sidaaba ya waxaad raadiso way ku raadiyaan.
Yep.
Yeah.
Exactly. Ayaa hore xataa wataan ka hadlayna. Badanaa ma u fiirsateen waxaan dhahnaa alla kambaniyadaanayta wayna duubaana dhahnaa. Maxaa la dhahaa, because waxbaa ka fekeraysaa social media imaanay exactly wixii aa arkaysaa.
I know, it's incredible.
That's the power of our subconscious keena waaye. Subconsciouska iyo algorithmkaana sidii Shabaa sheegaysa waa walaalo.
Yeah.
Law of attraction maxaa waa whatever maskaxdaada ku jiraysa waxaa attract garaynaysid. So maskaxdaada ku jira social media ku arka. Wallahi Fatxiya, marmar waxaa jiro dad maxaa la dhahaa kaleeto waxaa igu soo dhacay qof aan fiirsan jiray 2020gii iyo 2022 awaayahan social media aana ku arkay. I'm like, qofkaasi tacaawa intee ka baxeen dad, maxaa la dhahaa kaleeto qofkii wixiisii ama dadka hadlaayo kale iga soo baxaayo. Marmar waxaan dhahaa taleefanadaanita ma maskaxdaydu akriya? Wallahi marmar waxaan dhahaa saantaan aan u hayno indhaheenu akriya, because indhahaada iftiinkana
Of course. Fiiri, hadda fiiri. Gaari weligaa, for example, you gaari baad halkan ka aragtay, you G-Wagon oo kale. I know you love G-Wagon, I love G-Wagon too. G-Wagon kiba halka or whatever, or Range Rover or Land Rover, whatever, and you're like, "Oh, wow, beautiful." Dhowr jeer baad eeg eegaysaa. The minute you go out, miyaanad arag?
صح, exactly.
All of a sudden, all of a sudden, I am seeing it. I am seeing it. And those are not cars that normally everywhere ku aragtid. Ma garanaysaa? And any car, any xataa midabka, You look for gaari cas ama gaari cas baad waddada ku aragtay and you like midabkiisa, cabaar baad isha la sii raacday, and then you just move on.
Exactly. Mm-hmm.
All of a sudden gaarigii iyo midabkii is everywhere.
Mm-hmm. Yep, exactly.
Yeah, it is the same exact thing.
Yeah.
Xataa qof, the same thing. The people we attract in our lives, hadday tahay relationships, personal relationships, iyo hadday tahay friendship ah, and you like qof baad facial maaragtay siduu u eegyahay facially oo kalaad eegeysaa, and you're like, "I like wejigiisa yar, sankiisa yar, whatever, ama sankeeda, whatever," and you keep looking.
Mm-hmm.
Qofkaas waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Attractive person ama interesting person," maskaxdaadu is tidhaahdo you quietly, and then all of a sudden qofkii u eeg baad meel kasta ku arkaysaa.
Sax. Exactly. It's like gaari xataa markaa gadatid.
It's incredible. Ah.
Gaari markaa gadatid, ma ogid adduunka dhan inay wada haystaan, laakiin maalinta adig gadatid meel walbaa ku arkay gaarigan. You're like, gaarigan popular musaan u ahaa, maba ogeyn.
I know, I know. I drive a Subaru anigu, and I've always liked Subaru. Gaarigaygii kan ka horreeyay waxa before I Subaru gaan iibsan, I had a Land Rover. And Land Roverkaas everywhere waa ku arki jiray. Weliba dark blue baan haystay. I had a dark blue, blue navy, sort of like colorkaas. And everywhere isagaan ku arki jiray. Hadda intii aan Subaruga iibsaday, weliba magaalada iyadana aad bay ugu badan tahay. Everywhere you see Subaru, everywhere you see. And I'm like, Pacific Northwestka dadku wax kale ma drive gareeyaan miya aan Subaru ahayn? Marka it's waxaad raadiso way ku raadiyaan. I'm seeing Subaru because indhahaygaa la qabsaday, maankaygaa la qabsaday. I am familiar with it. And so it's everywhere. Marka I'm seeing it. The same way, haddaad business oo kale markaad doonayso inaad gasho, and the same way markaad doonayso inaad, why do people say, I wanna get my master's, and then they go all the way to their master's? Ma arkaysid qof aan odhanin ma rabo inaan master's degree qaato oo master's aaday. Haddaanad hore uga fikirin oo hore aanad subconscious mindkaaga ugu dhejin, ugu imprint garayn, you won't do it because it's not part of your plan. But markaad already maskaxdaada iyo qalbigaaga aad ku qortay, then qorshihii baa lagu bilaabaya, waa lagu soo diyaarinaya. So you do all the things u baahan masters programka ka hor wixii aad samayn lahayd oo dhan inaad samayso. And haddaad tidhaahdo guri baan iibsanaya, all of a sudden waxa weeyaan aad guryaad eegeegaysaa, then waxa weeyaan aad ku celceliso, aad ku celceliso, aad daawato, maskaxda ka daawato, qalbiga ka sawirato, then waxa weeyaan gurigii baa lagu soo diyaarinaya. All the things maaragtay u baahnaa inaad gurigaas sidaad ku heli lahayd ayaa la isugu kaasoo duubay. This is no joke, wax ciyaara maaha.
Yeah.
Wixii aad raadisaa way ku raadiyaan, wixii aad indhaha la raacdaa way kula raacaan, wixii aad doonaysaa way ku doonayaan. Remember that. Wixii aad doonaysaa way ku doonayaan, wixii aad jeclaataa waa lagula jeclaaday. It the Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada uu bini aadamkiisa ugu talagalay adduunkan uu inoo sameeyey ee biyaha iyo badda iyo buuraha iyo adduun waxaa nimco isku qoofalan.
Yep.
Haddaanu doonayn inaynu nolol qurux badan ku noolaano, inaynu maaragtay si fiican ugu wada noolaano, inaynu maaragtay wax qalbigeenna oo khushuucsan aynu maaragtay ka tagno oo aynu u sii diyaargarowno our eternal life, Ilaahay waxaanoo nimca isumuu keen dul saareen. Wax walba buu ina siiyey, but also wuxuu ina siiyey qofnimadii iyo maskaxdii iyo caqligii aynu markaa ila Ilaahay cuntadii oo bisil wuu inoo soo dhigi karaa, laakiin inooma soo dhigayo. Adaa lagu doonaya in lagugu mashquuliyo. Go get it. Adduunkana Ilaahay maxaa Qur-aanku muxuu yidhi? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu jecel yahay ummaddiisa qofka maaragtay naftiisana wuxuu qabtaa, dadka kalena wax taraa.
Sax.
Allah loves people who are productive.
Mm-hmm.
Dadka caqliga uu siiyey kaga shaqaysiiya. I always feel like marka aad Ilaahay subxaana watacaala, that's why dadkanaan xataa Ilaahay rumaysnayn ee qaarkood, the smarter they are, in badan oo smart ah, brilliant minds, oo haddana waxaad arkaysaa atheist ah, aan Ilaahay rumaysnayn, and you're like, "What? Who wrote the book of DNA?" I mean, waxaad arkaysaa qofkaasi warqadaa yar haddaad u keentid oo tidhaahdid waxani waa maxay, inuu ku yidhaahdo, "Amazing, who made it?" Uu ku yidhaahdo, "Yeah, who made it?" And aad tidhaahdo laakiin Uu deny gareeyo your creation. Who created you? Oh, we come from maxay ahayd the maxay ahayd
Evolutionkii kuwii evolution.
Ha, waxaynu ka nimi ama monkeys baynu ka nimi ama waxaan ka nimi the boom theory, ma garanaysaa? Oo you know the waxbaa qarxay and then all of a sudden everything just but okay, wixii qarxay yaa sameeyey wixii qarxay?
Theory something.
Marka it's always dadkaas xataa Ilaahay deny gareeya and the Big Bang Theory, the Big Bang Theory. Waxa dadkaas xataa aad aragteen ee Ilaahay deny garaynaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigii uu kuugu talagalay waad dhimanaysaa, but iyagu hadda waxay marayaan heer ay la gaadhsiiyo just by taking a little pill in qofka bini aadankaa laga erase garayn karo every illness threat ku ah noloshiisa. Complete, like
Sokorta iska daaya.
a complete renewal. Imagine that, a complete renewal. Every time aad 50 gaadho, complete renewal, complete renewal. Halkaasay marayaan. Who is making all these things possible? Ilaahay is making all these things possible. Waxaa laga yaabaa dadka waxaasoo dhan loo suurto gelinayaa inaanay dad Ilaahay rumaysan ahayn. Yet Ilaahay cidna kama hor istaago horumarka ay doonayaan inay gaadhaan. Allah will never discount it. Allah will allow you to go as far as you can possibly aad gaadhi karto, ma garanaysaa? And so hadduu Ilaahay kuwii aan Ilaahay deny garaynayay existencekiisa iyo in la sameeyey.
Maxaa lahaa, aaminada Ilaahay iyo little bit of hard work aa isku darsan kartaa. Waa lagu dhahayaa xataa like hadeertaan waxaa jira hustle culture kaanito, hustle culture-ka, oh, you grinding, you're hustling. Waa dadka shaqeeyo, maxaa lahaa, 16 hours, 17 hours, 20 hours a day. Waaye maalin walbaan arkaa aniga industry way ku jiraan dad badan oo saas u shaqeey, saacadaas crazyga shaqeeyo. Dad kaleeta oo dhahaana way jiraan relax, maxaa suubi in normal ah, caadi ah, because you still have to activate your masculine energy-gaaga, because labada waa haysanaa, feminine and masculine. Wax aan qabta ma jira, Fadxiya, life ma soo geli, qof kasta maraa lama hadli, and saleskayga maalmahaas camal wuxuu leeyahay cirkuu marayaaba. Aniga waa marmar waxaan dhahay see wuxuu jiraa maalin maalin life laba jeeraan soo galaa, unimaatay balance ayaan ka hadlaa, saansaana ka hadlaa, sale badanna ma helo. Maalina telephone, social media, xataa video ma soo geliyo. Danahaygaan qabsadaa, relaxaan suubiyaa, waxyaalihaan u baahanaa suubtaa, banaanadeydaan ordaa, salekaygana caadi ma aha. Wallahi testigaas waa theorygaas waa soo testi garee. That's why hadeertaan I back away, like whole this concept of meesha lagu gaaro 7 p.m.
Absolutely.
inaan ka dhex baxo, inaan business iyo ka hadlo, waxaas waxa ka dambeeya waa waxaasayto. Oo waxaa ogaaday I don't have to work hard to make money. I don't have to like hustle, hustle, hustle to achieve success. Doesn't even work that way. Waxaa lagu dhahaa you attract more when you are relaxed. Because dhehaysa maskaxdaadaa degan.
Absolutely. You believe, believe is so, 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 so important. That's why anu marmar waxaan dhahdaa a lot of times markaan dhaqankeena eego the you know ducada iyo Ilaahay in la maaragtay aan rumaysanahay iyo and a lot of things were abstract. Like dadka waxaad moodaa in tashuush kaga furaya, because if you truly believe in Allah subxaana wa tacaala and oo weliba innaga cabsida Ilaahay baa laynagu program gareeyaa. Cabsidu, it's like working so hard and hustling. Yeah, you now relax. Wax qurux badan ma samayn kartid markaad sidaa tahay, ma garanaysaa? But if you have culture of love and relationship of love with Allah subhanahu wa ta'ala, you believe, waxaad rumaysanaysaa I'm gonna get everything I want, or at least I'm gonna get a huge amount of waxa aan doonayo, because waxyaabo kale waxaa jira haddaad doonayso aad doonaysid oo Ilaahay aanu kula jeclaynoo adiga for your own sake la doonayo in lagaa reebo, ma garanaysaa? But xataa dad badan oo muslimiina waxaan ku arkay, inagu aad iyo jeer dadkeena qaar waxay yidhahdaan wixii aad rabto ee khayrka kuugu jiro. And dad badan oo xataa muslimiin aan arko ku odhanaya, even Ilaahay markaad tiraahdo, "Ilaahu, waxaan jeclahay khayr iigu dar," I love it. Waxba kuma aha Ilaahay waxaad jeceshahay inuu khayr kuugu daro. Yeah, to make it happen. Yeah, to make you happy. To make you happy. But you really have to believe that it's going to happen from the depths of your soul. You know? Dhuuxa, dhuuxa, dhuuxa waa inay ka timaadaa. I think waan soo gabagabaynaynaa.
I love it.
And
So Fadxi, I want to touch on wax aan aad u jeclahay, arrin aan aad u jeclahay taabatay. Oo markay noqoto Ilaahay ka cabsi versus Ilaahay jecel. So example aan bixinaana, I talk about this mar walbana, waa lagu soo boodaa, waa layla dagaalaa markaan dhaho. But haddana adinkan waa idinla socodsiinaa, qasama inaa adapt garaysiin oo qaantiin, but just hear me out, ima qalleeya.
صح
So aniga waxaan aaminsanahay maanta markaan qof jeclahay iyo markaan qof ka cabsanayo, markuu ii jeedo le fiicnaanayaa, markay iga sii jeestaan qofaan ka cabsana, cabsi le wax u suubinaya, xushmad iyo jeceyl iyo walaaltinimo uma hayi, ma ogtahay? Markaaseeto waa cadowgayga markay ii jeedaan le, because kulligay anigoo soo mara boss ii fiican oo nice ah oo xushmad u haya, markii vacation ku maqan yihiin shaqadeeda aan qabsanayo oon dhahayo, "I want them to look good," because waxaa waay qof aan jeclahay oo wanaag mar walba ila jecelna, wanaagaa la jeclahay.
صح
Boss waa soo maray aan ka cabsanayo oo markay maalintay xafiiska ka maqan tahay wax aan qaban jiro hadda waa iska dabawareegi jiray.
صح
Marka marba mashiin aad, mar socod dheer aad, mar le waxay tiima joogto qumayadii aan ka faa'iideysta camal waa sheekada.
صح
Marka aniga markay noqoto dhinaca Ilaahay jeceela oo isla associate gareeya walaalka, marka walaa Ilaahay ka cabso, waxaan dhahaa, "I'm sorry, ani Ilaahay waan jeclahay, jeceelka Ilaahay baan waxaas dhan waxayna." Maanta haddaan Fadxiyo jeclahay, ciyaalkeeda waa xushmeynayaa, waa ciyaala habar u ahay, waa ciyaal aan jeclahay because hooyadooda aan jeclahay, wax xun lama rabi.
صح
Laakiin Fadxiyo haddaan ka cabsanaa, ma ciyaalkeeda aan kala jeclahay, iyada waan ka cabsanaa, maxay i qusay ciyaalkeeda?
صح.
And I feel like anaga bini aadan markaana waxaana isku xushmeyn oo isku wax iskugu dhinno, waxaa waaye waxaa naga maqan Ilaahay ka cabsida aan haysanaa ee Ilaahay jecelida. Haddaa Ilaahay jeceshahay, waxaa dhehaysaa, "You know what, Ilaahay ani shimbiraha balanbaalista waxa buubay dhan waa jeclay," because I'm like, you know what, Ilaahay abuuray, Ilaaha jeclaha ma dhihino, waa ina wax walbo Ilaahay abuurana waa inaan jeclaada.
Inaad jeclaatid, and you have to appreciate it.
Maanta Fadxiyaan jeclaa, ciyaalkeeda necbaa macquul ma aha. Thank you, my beautiful sister. So taas mar walba waa analogy aan dhaho markaan ka hadlana waa layla dagaalaa. Marka I just want inaan idinla wadaago, xumaan yaa laiga qaadan, but ani really waxaan jeclahay, I like to operate from a place of love.
Of love indeed.
Because loveka wadnaha kuu qaboobayo, waa degaysaa. Waxaa la dhahaa kala cabsida waxay keentaa xanuunay keentaa, iskana cabsi paralyzes your immune systemkaagay paralyze garaynaysaa. But love heals. Love wuu daaweeyaa, waa daawo. And sax, God is love. Run sax, Ilaahay waa jecel because Ilaahay jecel noo qabo waayo raxma naxariista aan helno iyo naftaan aan haysano iyo in adduunkan opportunity aan ku imaano oo ku dhaqano oo waxaan rabnaa aan ku subsano aan ku helno. Marka I just wanted to touch on that, walaashay.
Absolutely. Cabsi haddii cabsi cidi maaragtay ku hagaagayso relationship based on fear iyo cabsi, Soomaali baa ku hagaagi lahayd. No question about it, no question about it, because anigu waxaan qabaa 90% of Soomaalida aan arko, they have a relationship of fear with Allah. Alla ka cabso, Alla ka cabso, Alla ka cabso buu ku odhanaya qof isagii dadkii ku dhigan oo caayaya oo ceebaynaya oo I'm like, why didn't cabsidu maxay ku just like that tidhi wax markaad relationship of authority-ga markaad ka baqdo, waxa weeyaan you're not gonna do the right thing. Only waxaad samaynaysaa wax kasta markay sii jeestaan waxaad oranaysaa wadnaha ayaa ku dhufta oo maaragtay aabbaha Soomaali badan waxay cabsi relationship ay aabahood la leeyihiin. Markuu guriga yimaado waa la aamusaya, waa la baqaya, waa la kala xiroonaya. And qofkaas waxaa laga yaabaa haddii xataa maaragtay uu tago oo soo noqon waayo inaan maaragtay dan weyn laga sii gelin. Laakiin if you have relationship based on love with anything, whether it's authority or waalidka or maaragtay friendkaaga, dee kamaba baqay sida Ilaahay, then waxaad ka xishoonaysaa, xishood baa ku gelaya. You appreciate them so much, you love them so much. The last thing aad doonaysaa waa disappointment. In mother aniga I always picture Ilaahay inuu intuu sidaa i eego yidhaahdo, like for example envygoo kale markaan ka fikiro, like dadka qaar, it's a human nature in marmarka qaarkood intaad wax aragto aad adigu isla jeclaysatid. Always waxaan ka fikiraa Ilaahay inuu yidhaahdo, I markiiba waxaan kusoo noqdaa, Ilaahay u barakee, Ilaahay iyagana u barakee, anigana isii oo kale inaan dhahdo, because haddaan ka fikiro maxay u heleen iyagu, waxaan ka fikiraa Ilaahay oo igu leh oo ma anigu miyaanan adigaba ku awoodin?
Yeah, why baad waxa aan qofka kale siiyey ama waxa aan qofka kale u sameeyey ee aniga iga yimi, ila Ilaahay bay wax walbaaba ka yimaadaane, anay wax walbaa iga yimaadaane. You don't believe in marka aniga miyaa inaan ku siin karo then marka waan iska sii fogeeyey wixii, ma garanaysaa? Also haddaan isiraahdo qof maaragtay xoogaa isha ku yara xad ama si ka dareemo oo kale, waxaan dareemaa, waxaan markiiba sawirtaa Ilaahay oo disappointed iga ah, oh, saa kaamaan filanayn Farxiya, you should be better than that oo kale. And then I bring myself back right away. Oh Allah, forgive me. And then that's what it takes to keep redirecting yourself, because marmarka qaarkood it's not because inaad qof xun tahay, it's because maskaxdu intaa way hadlaysaa. Habeenkii xataa markaan seexano way hadlaysaa, because that's how we dream. Dreamska waa hadalkii maskaxda, moogtahay? Marka waxa weeyaan you have to always, always inaad maskaxdaada direct garayn karto ood ku soo celin karto dowga.